Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meelba joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaa waa Nogob News, anaguna waa bahda Nogobe. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan ku ogaano xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaan ka wareysan doonaa amaba aan faahfaahin naga siin doonaa wariye Qaasim Philippine. Waa tahay Qaasimow, xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, wakaalada cimilo baarista iyo weliba wakaalada abuurka amaba beeraha, sanad weliba waxaa loo qoondeeyaa boqolaal milyan. Haddii aad faahfaahin dheeraad ah naga siisid.
Aad baad umahadsan tahay, Nimcoy. Sanad walba deegaanka Soomaalida waxa uu xafiiska wakaaladaha aada soo sheegtay oo macnaha aad sida aad kasoo dhawaajisay, xafiiska beeraha, sidoo kale wakaalada cilmi baarista, wakaalada abuurka, uu u qoondeeyaa adduun lacageed oo boqolaal milyan kor u dhaafaya. Nasiib daro, maanta haddii jidka Harar iyo Jigjiga uun hal maalin uu xirnaado, magaalada Jigjiga lagama helayo macnaha 1 kiilo oo macnaha xabuub ama tamaandho ah. Bal marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, iyadoo macnaha had iyo jeer macnaha loogu talagalo lacag oo macnaha xafiisyadan la siiyo lacag boqolaal milyan kor u dhaafaysa, maxaa keenay marka in macnaha laga waayo 1 kiilo oo macnaha xabuuba ama tamaandhaba ah? Taasi macnaha waa su-aasha ugu badan ee dadka deegaanka ee macnaha Ha, Somali State ay isweydiinayaan, ilaa ay haddana uusan jirin wax macnaha ka shaka bixin ah arrintani siday ku dhacayso macnaha loo sheegi laayahay.
Isweydiinayaan.
Bal marka aad isweydiiso, waa maxay shaqada malaayiinka lagu bixiyo ee xafiisyadani inoo hayaan? Xafiisyadani macnaha lacagtan malaayiinta ah ee qof walba saas ayuu isweydiiyaa.
Xagee lagu bixiyaa?
Ahay.
Xagee gashaa?
Ahay, xafiisyadani lacagaadka ee boqolaalka milyan ee qaataan badanaa wax lagama helo oo macnaha inta badan xogta macnaha sida lacagaadkaas ay u helaan, waxay ku qarash garayaan lama arka, Nimcoy. Taasina waa feed ku taagan guud ahaan dadka ku nool macnaha Somali State.
Aada umahadsan tahay, Qaasimow. Sidoo kale dad ku naf waayey fatahaada ka dhacay deegaanka Oromiya, haddii aad tafaasiir naga siisid.
Aad baad umahadsan tahay. Wararka laga helayo magaalada Burayo ee duleedka magaalada Addis Ababa ayaa tibaaxaya in halkaasi ay ku dhinteen dad ka badan sagaal qof kadib markii roobab mihigaan ah oo sababay macnaha fatahaado, roobab mihigaan, macnaha roobab macnaha aan kala go' lahayn ayaa ku dhuftay.
Isdaba joogsi.
Waa macnaha magaalada Buraya oo ku macnaha ka tirsan deegaanka Oromiya, waxayna u dhowdahay magaalada duleedka oo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, Nimcooy, fatahaadani sagaalka qof galaafatay ma ahan markii ugu horeysa oo fatahaado noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Buraya, oo xilli waliba oo marka la gaaro xiliyada roobaadka fatahaado noocan oo kale ayaa ku dhufta Buraya, markaasoo halkaasi ay yihiin meelaha ugu roobabka badan, roobab mihigaana ay ka da'aan xilli roobaad walbo la gaaro.
Waa tahay Qaasimow, sidoo kale wararku siday sheegayaan Abiy Axmed ayaa isna digniin siiyey madaxa deegaanka shucuubta koonfureed. Haddaba maxay tahay digniintaasi?
Aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxda deegaanka shucuubta koonfureed, sida madaxda heer deegaan, maamulada gobolada iyo magaalooyinka iyo wakiilada dowladda dhexe ku matala. Sidoo kale kulankani oo macnaha daaranaa caqabadaha ka dhashay su'aalo la xiriira rabitaanka qoomiyadda deegaankaasi ay ku doonayaan in mid waliba uu deegaan u gaar ah yeesho, ayuu macnaha deegaan u gaar ah ayuu yeeshay. Mid walba qoomiyad walba waxay macnaha ay ku doodeysaa in iyadu ay yeelato deegaan u gaara iyo maamul u gaara inay yeeshaan.
Deegaan u gaar ah
Ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu si adag ula hadlay mas'uuliyiin uu kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in bulshooyinka ku dhaqan deegaankaasi ay muddo usoo halgamayeen, macnaha usoo dadaalayeen helitaanka xuquuq siman, sidoo kale oo mid weliba uu yeesho ismaamul isagu u gaara uu isagu maamulanayo. Waxuuna intaas raaciyey in intaasi ay qayb ka ahayd isbedelkii dalka, islamarkaana xukuumaddiisa si dhow u dhageysatay rabitaanka shucuubta, balse aanan loo dulqaadan karin kala qaybsanaanta iyo habacsanaanta ka dhex jirta mas-uuliyiinta deegaankaasi, taasi oo macnaha buu yidhi oo fursad siinaysa kuwa raba burburinta waddanka. Inta badan Waxaa jira qoomiyada qaar oo dhalisan xukunka macnaha ama talada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo inta badan ku eedeeya mid isagu dhinac u janjeerana, balse isagu waxa uu leeyahay dadka qaar oo waxaa jira ku faraxsan macnaha in ay arkaan habacsanaanta maamulo ka tirsan ama qoomiyad maamulkeedu uu habacsan yahay, kuwaasoo doonaya macnaha in ay meel uga soo jeestaan burburka waddanka. Waa iga intaa, Nimcoy.
Waa tahay Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi waxay noogana barnaamijkeena aan ku falaqeyneynay wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaan Ethiopia. Halkaad kala socoteenna waa Nogob News. Tan intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.